Sababta aad mataqaanaa guriga aad u fadhido, ilin waa soo dhammeyd waxbarasho. Hadda laguma dhahayo maxaa wax u bari weysay oo kale, maxaa wax u bari weysay ma lagu dhahayo. Waxbaa soo baratay, laakiin waxaa baratay mataqaanaa waxay yihiin waa wax waddankan aan waxba u taraynin oo shaqo aan ku lahayn wey, oo shaqo aan ku lahayn. Adoo xirfad ma baratay, jaamacadaa ka daba wareegtay, school, high school aa dhamaysay, jaamacadaa ku xijisay, welina waxaa taqaanid male, ma ku shaqaysan kartid. Sababta midaan kuu sheegaa marka, xirfad baro. Hadalkii meesha u dambeyd waxay tahay xirfad baro. Isku day inaad xirfad baratid, harqaanka si loo talaba ha ahaatee. Laga yaabaa inaa i daawanayaan dad aan weli iskool gelin oo hadda ii ku qorsheynay. Ha gelin iskool, in yaroo waxaa kaa badan, maxaa la dhahay, si wax loo qoro, si wax loo akhriyo aad baratidaa kaa badan. Sababtoo ah anaa walaalkiin ah, anaa soo tijaabiyey oo jaamacaddii iskuul midba meel soo dhigay, shahaadooyinkan guriga buuxaan.